Ciid wanaagsan mar kale daawadayaal, min alciideyn wa min alfaa-iseyn ayaan mar kale idin leenahay haddii aynu nahay bahda RTN. Magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe ayaa si weyn looga xusay munaasabadda Ciidulfitriga. Xamdi Dhool oo inooga soo waranta Jowhar ayaa warbixintan inoo haysa.
لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد.
Ciid wanaagsan, kulla caam wa antum bikheer. Waxaa idinkala soo hadlaya magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle oo ka mid ah magaalooyinka sida weyn maanta looga dabaaldegayo munaasabadda Ciidulfitriga. Waxaana munaasabadani ciidda awgeed la dukada shacabka madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen oo ay sidoo kale la socdeen qaar ka mid ah xubnaha golaha wasiirada iyo golaha baarlamaanka Hirshabeelle, maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo kan degmada Jowhar. Kadib oogidda salaada waxaa warbaahinta la hadlay oo ka hadlay fadliga maalintani ay leedahay wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Hirshabeelle Abuukar Cali Maqane.
Wixii dunuub ahaa iyo munkaraadkii la sameeyo bishaas Ramadaanka cibaadadeeda waxba kama jiraan, sababtoo cibaadada ku meeka. Nabigeenna sala Allahu calayhi wasalam markuu dhintay uu geeriyooday, asxaabtii waa wareereen, geerida nabigay ka naxeen, ilaa markii dambe yani la yiri yani qaarkood ay yidhahdaan: "Man kaana yacbudu Muxammadan", qofkii Muxamed caabudaya, "fa ina Muxammadan qad maat", Muxamed waa dhintay, ilaa Abubakar ka yidhaahdo oo xataa qaarkood ay wareereen. Abubakar uu istaago, dadka dejiyo, Nabi Moxamed waa dhintay. Waman kaana yacbud Allaha, qofkii Ilaahay caabudayase, fa ina Allaha xayun, Ilaahay waa nool yahay oo cibaadadiisii sidii ayaa looga rabaa qofkii. Hadda waxaan u soo qaatay, yani qisadaa waxaan u soo qaatay, haddii marka bisha Ramadaanka oo keliya aan ku koobno cibaadaadka oo waxa manhiyaadka ah aan ka joogno oo keliya bisha Ramadaanka ah, oo bilaha kale aan noqono dad dabarkii laga gooyey, waxaan noqonaynaa bisha Ramadaan kuwa caabudo, kuwa Ilaahay caabudaya noqon mayno.
Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa dhankiisa hambalyo la wadaagay shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka reer Hirshabeelle, isagoo ugu hambaliyey munaasabadda Ciidulfitriga.
Ilaahay naajir ha naga siiyo. Guud ahaan waa xilli ciida, waxaan ugu.